Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa xilligan ugu waaweyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay markii ugu horreysay madal ay ku wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada gaarka ah. Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ka hadlay dhaawaca wariye Cabdirasaaq Balaak oo magaalada Muqdisho weli yaalla, xilli madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sheegay dalka dibaddiisa inay u qaadayaan. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Galdogob oo baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamaya mar kale deegaanka Dharkeyn Geeye ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco oo dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ah. Siyaasi Saadaq Warfaa oo ah musharax xildhibaan federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Wafdi uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Haylaan oo kormeer ku tegay deegaano hoostaga degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, dadkana ka wacyigeliyey jaritaanka dhirta. Barnaamijka tartan aqoonaadka kadiska warbaahinta SBC oo galay wareegiisii 12-ka xaafadood, xaafadaha qaarna ay iska xaadiriyeen wareegga lixdhamaadka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee markaan qadar sare u qaadida ganacsiga. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay magaalada Muqdisho ka furtay madal ay ku wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada gaarka ah. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa maanta daafuray shirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ugu wada hadli lahaayeen dowladda iyo ganacsiga gaarka ah. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka gaarka ee u qaabilsan Soomaaliya, saraakiil ka socota dowladda, wakiilo ka socda ganacsiga gaarka ah oo hogaaminaya wakiilka rugta ganacsiga, kuwa dowlad goboleedada iyo saaxiibada dowladda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wakiilka rugta ganacsiga Maxamed Axmed Cabdi, isagoo soo dhoweeyey wadahadalka dowladda iyo ganacsiga gaarka ah.
PPD-gu wuxuu isku keeni doonaa maskaxdii kala taagnayd, fikraddii kala halka dhinac ahayd iyo talooyinkii aan loo midaysnayn, taas oo keeni doonto wada shaqayn miro dhal ah, waxqabad deg deg ah oo la taaban karo. Waxa ay meesha ka saari doontaa wax kala tabashada, is-eedeynta macnodarrada ah iyo isku halayn aan loo baahnayn. Waxaa kale oo ganacsiga xorta ahi baahi weyn u qabaa nidaam dawli ah oo fadhiyo, isla xisaabtan dhab ah, maamul wanaag heer kasto gaarsiisan, iyo qorshe horumarin oo qaran oo gundhig u noqdo waxqabadkeenna, mid dawli iyo mid ganacsi. Waxaa kale oo aan u baahannahay iska warhayn iyo isku tashi joogto ah, taas oo wax weyn ku kordhin doonto maamulka dawliga ah, xalinta khilaafaadka iyo caqabadaha hortaagan hirgelinta barnaamijyada horumarin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa yidhi waa arrin guul u soo yeetay dadaalka Soomaaliya oo ugu jirto si loo abuuro xaaladda ugu fiican ee kubcinta dhaqaale. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Horumarinta qaybta gaarka loo leeyahay waa muhiim si loo taageero kubcinta dhaqaale loona yareeyo saboolnimada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha lixaad 2016, waxaa si rasmi ah loo furay barnaamij loogu talagalay, loogu magac daray PPD, Public Private Dialogue, oo ah hab ay uga hadli doonaan dadka ganacsatada iyo dowladda, oo ay uga hadli doonaan sidii horumarka waddanka looga wada shaqeyn lahaa. Sida aad la socotaan, ganacsatada iyo dadka businesska ah Soomaaliya waxay soo wadeen inta burburka uu jiro oo dhan. Sida aan ka warqabnana, ganacsiga Soomaaliya ka jira xad ma leh. Meel kasta oo la joogo, shirkaddii Muqdisho ka furan ayaa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Burco iyo Kismaayo ka furan. Taas waxay kutusaysaa in businesska qayb kasta uu yahayba in Soomaaliya uu meel kasta yaallo, uusan qabiil iyo gobol iyo toona ku xidhnayn. Taas marka waxay keentay horumarkii ay ganacsada soo gaareen kadib in dowladda ay ku dadaasho sidii ay wadahadal ula furi lahayd si loo qaabeeyo ganacsiga casriga adduunka ka jira.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka socotay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sida warbixinta warkan uu Cadaado inooga soo diray waryaheena Cismaan Cabdulaahi Ducaysane.
Saraakiil ka socota ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta tababarada, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka magaalada kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan taliska booliska Galmudug. Saraakiisha uu hogaaminayo madaxa tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed, sarreeyegaas Maxamed Cabdilla Dhoore, ayaa socdaalkoodu waxa uu ku salaysan yahay in tababaro ay u furaan ciidamada booliska Galmudug, kaasoo socon doona muddo 6 bilood ah. Taliyaha ciidamada booliska Galmudug, Cabdicasiis Yuusuf Aadan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in saraakiishan ay tababar magaalada Cadaado uga furi doonaan qaar ka mid a ciidamada booliska Soomaaliyeed, kaasoo socon doona muddo 6 bilood ah.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Dhoore Cumar Yare, taliyaha ururka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shiidow iyo saraakiil kale iyo macallimiin u yimid inay tababar u furaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, ciidan ka mida oo tababar loo furayo. Intaas ayaan soo saraakiishaas ayaan soo dhawaynaynaa, waana haddii Ilaahay idmo waana furi doonaa tababarka. Intaas ayaan ku soo dhawaynaynaa saraakiisha.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilliyadii u dambeeyey ku howlanaa dardargelinta ciidamada booliska, kuwaas oo si weyn uga shaqeeya ammaanka. Cabdisalaan Cabdulaahi Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Munaasabadan lagu xusayey 39 sano guuradii kasoo wareegatay markii dalka Jabuuti oo calankiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska, oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda difaaca, ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka 27-ka Juun ee ku yaala duleedka magaalada Jabuuti. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi dhammaanba madaxda iyo qeybaha kala duwan ee shacabka dalka Jabuuti. Madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxay halkaasi salaan kaga qaateen cutubyo ciidamo ah iyo shacab aad u fara badan oo usoo baxay oo dabaaldega xuska 27-ka Juun. Salaanta madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale kadib ayaa halkaasi waxaa ka bilaabatay oo dabaaldegidii iyo gaadaka ciyaarka ay soo bandhigayeen qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadan 39aad ay kaga duwaneyd munaasabadihii hore, waxaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu daahfuray cutub ciidan oo ka socda ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo ayna daahfureen u dabaaldega iyo gaadaka ciyaarka ay halkaasi kusoo bandhigeen qaybaha kala duwan ee ciidanka dalka Jabuuti. Ciidamada ka qayb qaadanaya dabaaldegan waxaa ka mid ahaa ciidanka militariga, jandaaranka, booliiska, ciidanka ilaalada jamhuuriga, ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale ciidanka maariinka ee ilaaliya guud ahaanba badda dalka Jabuuti.
Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay cududa dhinaca hubka ee dalka Jabuuti, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen munaasabadda qaybaha kala duwan ee baabuurta gaashaaman ee ciidanku ay isticmaalaan oo isugu jira noocyo kala duwan oo aad ay ula dhaceen shacabkii iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda u dabaaldegidda 27-ka Juun. 27-ka bisha Juun sanadku markuu ahaa 1977-kii ayay dowladda Jabuuti ka qaadatay xorriyaddeeda dalka Faransiiska, iyadoona maanta oo kale ay u dabaaldegaan sanad walba xusidda maalinta uu dhashay calanka dalka Jabuuti, iyadoona meel kasta laga taagay calanka dalka Jabuuti. Sidoo kale calanka Soomaaliya ayaa isna laga taagay goobta ay ka dhacaysay munaasabadu, maadaama cutub ka mida ciidanka booliiska Soomaaliya ay munaasabadaasi goobjoog ka ahaayeen. U dabaaldega maalinta xorriyadda dalka Jabuuti ayaa waxay kusoo aadantay iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, dhulkuna uu aada u kulul yahay. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadii quruxda badneed ee lagu xuseeyey 39 sano guuradii kasoo wareegtay markii shacabka Jabuuti ay heeryadii gumaystaha iska dulqaadeen, ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabada oo u badnaa dad ka yimid dalka dibaddiisa oo reer Jabuutiya iyo sidoo kale dad kale oo lagu casumay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar.
Waxaan u nimid halkan inaannu u hambalyayno ummadda shacabka reer Jabuuti xorriyaddoodaas ay ka soo wareegtay 39-ka, madaxweynahooda nabaddan ay sugeen, farxadda maanta meesha ka muuqata dadka isu yimid. Waxaan leenahay hambalyo.
Maanta waa 39 sano guuridii ka soo wareegtay maalintii calanka Jamhuuriyadda Jabuuti aanu helay. Dareenkayga sida guud ahaanba dadka reer Jabuuti ay qabaan ayaa waxa uu yahay dareen aad iyo aad u faraxsan. Dareen farxadeed ayaan ummadda guud ahaanba la wadaagaa.
Waxaan ka imanay waddanka Canada, magaalada Ottawa, aniga asxaabtayba oo magaalada Jabuuti degan. Waxaan maanta aan u dabaaldegaynaa sanad guri 39aad ee ka soo wareegta markaan gobonimada qaadanay. Farxad la koobi karin bay tahay aniga maanta ahaan, anigoo ka qayb galay defileegii militeerka.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Siyaasi Saadaq Warfaa oo ah musharax u taagan xildhibaannimada federaalka Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaana warbixintan mar kale inooga soo diray Galdogob Maxamed Cumar Afdhuub oo SBC uga soo warrama Galdogob.
Doctor Saadiq Warfaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Goldogob ayaa si ballaaran waxaa loogu soo dhoweeyey aafaafka hore ee degmada Goldogob. Doctor Saadiq oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ee dalka Maraykanka, sidoo kalena ah siyaasi magac weyn ku dhexleh bulshada rayidka ah, ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii shar Allah naga qabto, soonkeena Allah aqbalo, salaadeenna Allah aqbalo. Ninka madaxda ah noo yimid, Sadiiq Salaad Warfaa, waxaa weeye Soomaali oo dhan baa ku soo dhoweysay. Guul Allaha ku siiye, guul Allaha ku siiye. Ninkii guul Alla siiyaa guusha qaata. Annagu waxaanu jecel lahay adigoo sida lagugu mahadnaqay kadibna in lagugu mahadnaqo. Wiil dhallin yaraa taaye, kii istaraado oo soo baxa Allaha kaa dhigo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo soo dhoweynta xildhibaanka. Xildhibaane, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, gurigaagii hooyo. Gacno furan iyo bogaadin baannu kuu haynaa. Kalsooni waxaa kuugu filan inta maanta bannaanka kuugu soo baxday. Gaadiid iyo dad waa soon markii la seexan lahaa oo dadku nasan lahaa, wakhtiga qaaligaa oo la soo siiyey in kalsooni iyo ahmiyad lagu hayo, intaasaa kuugu filan. Xisaabtan bay kuu tahay haddii insha Allah waad ku guulaysanaysaa ee aad ku guulaysatid maskabka aad u socotid. Xisaabtan bay kuu tahay, waa kuu qiimaynaynaa. Ninkii aanu bacadka u dhoobannay Ramadaanka masaasuu yeelay iyo alleley waa istaahilay, ku xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan leeyahay Saadiq Warfaa, ku soo dhowow degmadii Goldogob iyo dadweynahan sida aadka weyn kugu soo dhoweeyey. Ayagana waxaan leeyahay wakhtiga qaaliga ee soo horeynaya say kuu soo dhoweeyeen, Ilahay ajriga xasan Allah ka siiyo. Adigana aad baan kugu soo dhoweynaynaa degmadaada Goldogob. Kii insha Allah xilku raadinayo Ilaahay ku guuleeyo baan ku rajaynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo bil Rabadaan ah farxad weynoo ah inaannu soo dhowayno Saadiq Warfaa Saadiq Warfaa oo ka socda jaaliyadda Maraykanka. Saadiq waa lagu jecel yahay caalamka iyo ciiddu ha ku jeclaadeen. Waanan ognahay inaad noqonaysid hogaamiyaha siyaasiga ah ee waddanka hagi kara. Iyadoo Soomaaliya la isku laynayo ayaad adoo mutacallin ah oo hantiilo ah waxaad u soo hudhay naftaadi iyo maalkaagii inaad dhiigga Soomaaliya aad wax la qaybsatid. Sida aad maanta noogu timid baanu kuu jecelnahay, waddankaa ku jecel, aqoon-yahan walba iyo qurbajoog walbana waxaan leeyahay waddanka imaada.
Doctor Saadiq Warfa oo ah musharax u taagan ka mid noqoshada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lasoo dhisi doono 2016-ka, lana hadlayay dadweyne aad u fara badan oo kusoo dhoweeyey duleedka degmada Goldogob, ayaa waxa uu u ballanqaaday dadweynihii uu la hadlayey haddii loo doorto xilka uu u tartamayo inuu u adeegayo qeybaha bulshada kana qayb qaadan doono midaynta ummadda Soomaaliyeed.
Marka walaalayaal, farxad ayay tahay sida aan sharafta leh oo kalsoonida ku jirto aad igu soo dhowayseen degmada Goldogob. Waxaa iga go'an inaan ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan halkaan u imid inaan waxaan rabaa dadkayga ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, wax u qabto. Waxaan halkaas waxaan uga soo tegey qurbaha, nolol ayaan ku haystay ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Maraykanka ayaan muddaa u shaqaynayay, anoo aruurin jiray kana shaqayn jiray danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa igu kalliftay inaan deegaankayga asalkayga aan ka soo jeedina imaado markii aan arkay baahi ka jirta, baahidaasoo loo baahan yahay inaan dhammaantan u wada istaagno. Muhiimaddu waxay tahay haddii far keligeed farama dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaa aniga go'an inaan idii adeego. Haddii aad fursaddaas qaaliga ay siisiin aad nasiib u yeesho inaan idmatalo, inaan ahaan doono shakhsi idinkeeda dhegaysta. Anigu waxaan ka imid waddamadaas qurbaha, waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Waddanka Maraykanka la yidhaahdo hal shay ayaa muhiim ayaan ka soo bartay intaan joogay, muddo dheer ayaan joogay. Dowladda shacabka ayaa iska leh. Shacabka Goldogob ee halkaan jooga idinka ayaa iska leh, dadkaad dirsatiin idinka ayaa xukuma. Muhiimadda waxa weeye awoodda idinka ayaa iska leh, awoodda idinka ayaa iska leh, dadkuna waa inay idiin adeegaan weeye. Anigu waxaa iga go'an inaan idiin adeego, inaan horumar la taaban karo haddaad igu aamintaan oo aad xilka Soomaaliyeed ay soo
Magaalada Goldogob ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ahayd mid ay buux dhaafiyeen musharaxiin, siyaasiyiin iyo ergooyin fara badan. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Goldogob.
Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxay ka hadleen dhaawaca wariye Cabdirasaaq Black oo magaalada Muqdisho lagu dabiibayo, xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dhakhtar dalka dibaddiisa inay dowladiisu u qaadi doonto. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Qaar ka mid ah wariyaasha iyo hoggaanka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo iyagu kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xaaladda dhabta ah wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo dhaawiciisa lagu baxnaaninayo gudaha magaalada Muqdisho. Maahir Jaamac Aadan, guddoomiyaha saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo warfidiyeenka la hadlay, ayaa ka sheekeeyey xaaladda dhabta ah ee wariye Balaag iyo sidoo kale marxaladihii kala dubnaa ee dhaawiciisa uu soo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan wariyaasha iyo agaasimayaasha runtii kulankan baaxadda leh wakhtigoodii soo geliyey, waana arrin guud oo wada khuseeya saxaafadda Soomaaliyeed, waana xanuun si guud aan u wada dareemayno oo ah weriye Cabdirasaaq Balaag oo ku jira cisbital, weliba isaga uu yaalay muddo 2 sano ah oo maray ilaa saddex qalliin oo gudaha dalka ah, oo midna runtii aan xaaladiisa caafimaad waxna ka bedelin.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor ballan qaaday ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed in wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag dhaawiciisa dibadda loo qaadi doono, maadaama xaaladiisa caafimaad gudaha dalka wax loogu qaban waayey.
Balaag nin wariyaan aqaano u ahay nafsadayda soo dhalinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaa aragtid iyo inaa maqashid waa kala duwan yihin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaay, dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay oo socday jidka waa ayaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn, laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay, yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo, wixii de Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa hadii alla yidhaha.
Daaweyntiisa anigaa qaaday haddii Alla yiraa, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa. Waa meeshii ay noo fududaato oo noo fududo, noogu dhaqsiya badana loo diri karo ayaan u dirayna haddii Alla yiraa.
Maahir Jaamac Aadan, guddoomiyaha NUSOJ, ayaa mar kale sharxaad ka bixinayo ballanqaadkii madaxweynaha iyo xaaladda Balaag iminka heerka ay marayso.
Madaxweynaha 26-kii May 2016-ka wuxuu naga ballan qaaday in hawshan ay runtii noqonayso mid ay la wareegaan dowlad ahaan ama shakhsiyan uu u dirayo dibadda. Ballanqaadkiisii wuxuu dhisay qalbiyadeenna, wuxuuna geliyey rajo wanaagsan. Xitaa Cabdirasaaq Balaag markii ay booqasho marwadiisa ugu timi madaxweynaha, runtii waxay aada u dhiiragelisay qalbiyadeenna oo ah saaxiibkeen dhaqdhaqaaqii aynu samaynay inaan ugu guulaysanay, caafimaadkiisana isbeddel weyn oo xagga rajadeenna ayaa soo kordhay. Laakiin muddo bilah ayaa ka soo wareegay oo wakhti ahaan wakhtiga uu isa soo guray. Xaaladda caafimaad ee Cabdirasaaq Balaagna mar walba waxay ahayd mid runtii sii liidanaysa oo sii xumaanaysa. Waxaana Cabdirasaaq runtii uu gelayaa mar walba xanuun hor leh. Dhinacyadii qalliinka maray waxaad moodaa hadba meel inay boqolabiyo noqonayaan. Xagga caafimaadku waxaad moodaa mar walba inuu sii liidanayo. Waana nagu adkaatay inaan sii eegno xaaladda uu ku jiro. Taa ayaa keentay inaynu hadalno.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun lagu xanaanayn doono carruurta darbijiifka ah ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray Khaliil Bare Awraan, waryaheena nooga soo warramo gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay dadka carruurta derbajiifta ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana dhismahani loogu talagalay inay ka qayb qaataan dadka reer Somaliland. Waxaana dhagaxdhigaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Khadar iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka xog warramay dhismahan loo dhisayo carruurta derbajiifka ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani ugu baaqeen dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, in ay ka qayb qaataan xaruntan derbajiifka ee loo dhisaya carruurta. Waxaana xaruntan gacanta ku haya xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Dhulkan oo ku yaala xaafadda Euro Village, waxaana dhulkan ku deeqay maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad.
Halkan aan joognaa waa xaafadii cusbayd ee Euro Village la odhan jiray. Waxaan halkan dhagax dhignay maanta biidni illaahi xarun loogu talagalay derbi jiifka magaalada Burco ama gobolka Togdheer in lagu xanaaneeyo. Dhulka waa dhul danguuda oo ay bixisay dowladda hoose degmada Burco. Goobtii lagu cibaadaysanayeyna ayadana dhagax dhigan bay ku jirtaa. Waxaana hirgelinaya munadamada uu inagala joogo wakiilkooda. Yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya xildhibaan Mubaarak asaystaan. Wax allaala wixii islaama ama reer Somaliland maqlayana de waxbay gacan bay ka geysan karayaan.
Goobtan aan joogno oo ah xaafaddii Euro Village, waxaa nasiib wanaag noo ah inaan maanta halkan dhagax dhigno oo dhallinyarta jiifka ahayd aanu maanta halkan dhagaxan u dhigno dhismaha looga bilaabayo. Dhulka danta guudna sidii hore loo sheegay dowladda hoose bixisay.
Jecel khayrka jecel inay hawsha ka qayb qaataan oo dadka darbijiifka ah ee Burco u dhashay ay ka qayb qaataan oo hawsha waxay ay ka geysan karaan. Maanta maadaama ay ku jiro bil Ramadaan oo ay maanta laga laadan tahay, wixii Khayre ee lagu dari karo, lagu quudin karo inay siiyaan oo ugu tabarucaan, taasuna waa mid aan marnayo fariin.
Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Ilaahay caafimaadka u labanlaabo qof kasta oo bini aadan ah oo arrintan ka soo shaqeeyay iyo qof dambe iyo qof kaloo ka soo shaqeyn doona dhammaantoodba, insha Allahu tacaala.
Mahadnaqaynaa cid kastoo dowladda dhexe hadday tahay iyo haddii dowladda hoose tahayba, sida fiican runtii ay gacanta noogala hayso oo noola asaastay, hadda gacanta uga hayso xarunta. Waxaan runtii doonaynaa, maadaama ay baahi timi oo ay dhalinyaradii xabaglayaasha kusoo batay magaalada, Oo gurigii uu ka batay xaruntaan dhisi doono, runtii in ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsanaa qurbajooga iyo cid kasta oo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan, oo waa 10-kii dambe Ramadaane ay wixii ay sadaqaysanayaan ama dee fitriya ay insha Allah noo ugu deeqaan dhalinyaradaas. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waxa uu fariin u diray dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahani.
Maanta la siiyey, waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurba joogga in contributionkiinii awalba aad bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan, siiba UK oo ah dee bayskaygiiyo meeshii aanu ka nimi, xildhibaan Mubaarag iyo aniguba, ee Yurubta kaleba waxaanu faraynaa oo aanu leenahay oanu ka codsanaynaa inaa arrintaa darbijiifka waddanku aad bay u badan yihiin.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Wafdi uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Haylaan ee Puntland ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, waxaana dadka deegaanadaasi uu ka wacyigeliyey jaritaanka dhirta. Warbixinta warkan waxaa Dhahar inooga soo diray waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Ilaalinta deegaanku waa waajib saaran ruux walba oo markaasi ku nool bii'ad ka mid ah dhulka si uu ugu nagaado uguna noolaado bii'addaas iyada oo barwaaqo ah, isla mar ahaantaana u roon indhihii markaasi arka. Xoolaha nool ayaa raasmaalka keliya ay Soomaalidu dheer tahay dadyooga dunida ku nool. Dhanka kale, xoolaha ay Soomaalidu dhaqato ayaa ku dhowaad 90% uu kasoo galaa dakhliga guud ee dalkeena Soomaaliya. Ku darso oo xooluhu maahan dakhli dhaqaale oo qura, se waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Sooyaalka taariikheed ee qarnigii tegay dhammaadkiisa ayaa waxa uu xusayaa in si arxan darro ah loo xaalifiyey dhul daaqsimeedkii ballaarnaa ay Soomaalidu ku faani jidhay, kaasi oo iminka badankiisu soo kabanaya, isla mar ahaantaana caleentii cagaarneyd ee midabkeeda la waayay mar labaad lagu arkayo dhulka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Haylaan, kadib markii ay guddi iskood isu xilqaamayaal ahi ay gebi ahaanba joojiyeen shididda dhirta kana hortageen dhammaan wixii sababaya xaalufinta deegaanka. Wafdi ballaaran uu horkacayo barasaabka gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentolo ayaa saaka abaaro 8-dii subaxnimo ka ambabaxay caasimadda gobolka Haylaan ee Dhahar, iyaga oo markaasi kormeer guud ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka. Wafdigan ayaa sidoo kale wacyigelin u sameynayay reer guuraaga markaasi deganaa degsimooyinka ay kormeerka ku marayeen.
Horta waad mahadsantihiin sida maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddiga ilaalinta deegaanka iyo mas-uuliyiintan meesha maraysa. Waxaa loo socday idinku deegaanka ka mid tihiin, waxaa loo socday waa shaqo dhammaanteenna ka dhexaysa. Aad baan ugu faraxsannahay sida aad noo soo dhoweyseen iyo taladaynu isla qaadanay iyo go'aamada dhulka ka yaalla. Waa ogtihiin, innaga dhammaanteen degaan baynu nahay, dadka dhulku waa ka dhexeeya, harti dhul ma kala laha. Laakiin meel walba ama gobol walba ama degaan walbii waxay leedahay go'aamo u gaara iyo shuruuc u gaara. Innaga shuruucda gaarka noo ah waxay ahayd inaan dhulkaa dhuxul laga shidin, meelaha aan deegaanka ku habboonayn la degin, magaalaynayada warkeed baddaa. Xaqiiqdii markaynu ka hadallana, innagu waxaynu nahay reer guuraa. Reer Puntland ama Soomaaliya waa reer guuraa. Haddeerna in magaalo inoogu filan da waa haysanaa. Macquulna maaha inaynu intii xoolo inoo daaqayeen, maadaama reer guuraan nahay, magaalayno. Miyaa dan inoo ku jirta? Ninka hadda halka kaabka ka furaya magaala ahaan waxaa ugu dhowaan malanayaa meesha halkan Gacal Guula ugu dhow, shaxda iyo bahalkiiba ku sii xigta. Ninkii marka raba oo ganacsi rabaa dee iyadaba waa degi karaa. Ninkii ugu yimaado inaad halka laga bahalkeen karo waa la arkayaa.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo barasaabka gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentolo ee kormeerka ku marayay dhul daaqsimeedka ballaaran ee hoos yimaada gobolka Haylaan ayaa waxaa ka mid ahaa wafdigaasi duqa degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, taliyaha qaybta gobolka Haylaan Jaamac Maxamuud Gabeere Jaamac Garweyne, iskuduwaha wasaaradda daaqa iyo duurjoogta gobolka Haylaan Salaad Ciiga Maxamed iyo weliba maamulka sare ee guddiga ilaalinta deegaanka.
Ayaanu kormeer ku ahayn waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira iyo sida loo wada degan yahay iyo arrimahaasaanu kuurgal u ahayn. Waxaanu soo marnay Gacal Guulle, waxaanu soo marnay halkan aan ka soo laabanay Ishatan Golol Caariyaalaha naftigiisa kan baan kusoo aragnay. Ninkaa dhallinyarada nala socday ka mas-uulka yahay, isagana waa isaaf garanay aag oo istareexa in loo wada hadlo. Waxyaabahaasaan annagu socodkayagu ahaa. Dee nin geed soo qaato soo xada mooyaane lama ogola, iska badaa ninka ganacsada iyo nin meel kale u rirta. Marka cid gaarkuma aha, wax kan waa wax inoo wada dana.
Deegaankuna waana ka wada dhexeeya, daaqana waa la wadaagaa, laakiin ninka wax biiyaa ninkuu doona ha ahaado, ninkuu allaale ninkuu doona ha ahaado, ninkii wax biiyaa isagu deegaanka wax kuma leh.
Maxaa qabsoomay? Wixii qabsoomayna in horsocod laga sameeyo, wixii aan qabsoomayna fulin lagu daro. Waxaynu haddeer isu sheegaynaa waa wax ma ogtahay, makuu sheeg, cid aan ogeyna ma jirto. In kaam, dhuxul, tiyuub xaabadaa la rabaa. Khayr Allah siiyo, ninkaasaan ugu soo horreynay markaanu gacal guula ka nimi kormeerkayagii, waa nala qaatay, waa furfurayaa buu yidhi kaamka. Idinka naftigiina waxaa la rabaa dee inaad sida ninkaa khayrka badna u qaatay u qaadataan, uga waantoodaan, deegaanka qaybtiina uga qayb qaadataan oo ilaalisaan.
Wada shaqayno.
Wada shaqayno. Gacmo wadajir baa wax ku gooya. Haddaynan isku duubni kaga shaqayn deegaan, qof ordaya oo maalin soo baxaya nala tabliiqeeyo, anagu tabliiqayntaasna waddanka ku joojinayna, wax kaga qabanayna. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan.
Carshintiisa ceelkiisaba waa wadaagnaa. Wixii xumeynaya xuma maaragtay xumaynaya meel inooga soo wada jeesano. Run ahaantii waana ku mahadsantihiin sida fiican maaragtay aad halkan aan isugu nimi kulankeennan. Anigu intaasaan kusoo koobaya, madaxda kale ayaan ku wareejin.
Waxaa meesha loo mareeyey waxay ahayd arrimaha deegaanka. Deegaanka marka la yidhaahdana waxa weeyaan waa wixii nolosha lagu wada noolaa dadku. Mar hadday noloshii tahay, qofku geedkii xoolihii baa ku nool, qofkuna wuxuu kusii noolyahay xoolihii. Noloshaynu haynoo dhan intaasi ku wareegaysa. Haddii mid qura ka baxo intaa deyrka aynu ka wareegayno, noloshii way iska hor imanaysaa, waa baaba'aysaa. Ma jiro cid la leeyahay deegaanka uma dhalana ka guur oo dadka idinka degan iska daayo, kuwan haddeer soo baaduguuray baa xaq u leh inay deegaanka daaqaan, waayo roobkana Ilaahay baa shuba, dhulkana isagaa leh. Laakiin waxa khasaba inaynu nidaamkii ilaalino si aynu u noolaa. Idinku guwaabin lahaa, war degaankii haddaa ku nooshiin sidii xaya ugu noolaada oo wixii xun ka qabta, walaalka hadduu yahay ka qabo. Waayo waxaa la walaalka hadduu gar daranyahayna u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili. Marka nabigii waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi oo hadduu gar daran yahay sidaan ugu hiilin haddee qaba baa la yidhi.
Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga iyo raadiyaha SBC, caasimadda gobolka Haylaan, Dhahar.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed ka diray colaad mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Dharkayngeeye ee gobolka Sool. Sida warbixinta warkaan magaalada Galdogob uu kaga soo diray waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Isimada, cuqaasha, nabadoonnada iyo culimaadudiinka degmada Goldogob ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanada Dharkayngeeyo, Dhumay, Saaxdheer iyo Dabataag. Waxgaradka baaqa diray ayaa carabka ku adkeeyey in la joojiyo dagaalka oo hadda ku fiday deegaanada miyiga ah ee loo yaqaano Shiniile iyo Cubalay iyo Ceeldibir, waxayna ugu baaqeen waxgaradka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Annaguna waxaanu ku baaqaynaa dadka islaamka ahow oo aanu meel walba gaarsiinaynaa ha la joojiyo xabaddaas. Waxaan ku baaqaynaa, ilaahna waa barinaye, war ha la joojiyo xabadda, war faa'iido dhali maysa, khasaare maahee. Baaq ayagu saas weeye.
Waxaan ku baaqahayaa dadka islaamka ah oo meel kasta jooga oo hayb kasta ha lahaado ama magac kasta lahaadee inay ka qayb qaataaniin dagaalkaas Soomaali dadka islaamka ay isugu baaba'ahayaan dhibaatada ah, weliba dhibaatada qoysa, inay ka qayb qaataan baan ku baaqayaa. Waxaan rabnaa haddii aanu nahay beesha Leelkase arrintaas in maantay la tixgeliyo oo annagu waanu bilownay cid walba qaadato oo dagaalkaas meeshaas ka socda oo Soomaali awalba hor isku baabaday dhibaatada badan leh la damiyo, laguna bedelo nabadii isi soo hirow sidii caadada inoo ahayd oo aynu isugu gurman jirtay. Hadda meeshii wax ka dhacaan aynu u gurman jirnay, inaynu u gurmanno dadkeenna kale u gurmanno oo dagaalkaas joojinno oo isme iyo maamul iyo dowlad aan loo kala harin.
Waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo colaadda ka socota Dharkayngeeyo. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee meesha isku laynaya inay colaadda joojiyaan, in haddii Alle kuu rumay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka dhammaan mujtamaca reer Puntland in arrintaa loo istaago, wixii laga qaban karo oo lagu dhexgeli karana beelaha lagu dhexgalo.
Dagaalka iska joojiya. Waa taqaanin dagaal wuxuu yahay. Waxaad tihiin waxgaradkii ee Soomaaliyeed, waxaad tihiin ummadda hoggaankeedii. Joojiya dagaalkaas oo waxaannu ku faraxno hanalooga kiin sheego. Ilaahay roob iyo raxmadna ha idin siiyo, nabadna ha idin siiyo, kulligeenna hana siiyo.
Dadkaas waa dad walaalaah, waa dad wada degan, waa dad aan xuduud kala lahayn. Waxay wada degan yihiin Dhumay, waxay wada degan yihiin Dharkayn, waxay wada degan yihiin Saaxdheer. Waxay leeyihiin xuduud dheer oo ayan ku kala socnayn. Waxaan ognahay dagaalku Sidii horu ahaan jiray inuu soo dhaafay mudduu soo socday. Waxaan leenahay marka hore, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa aafo. Mar wax kastoo dhaca, wax kastoo dhinta, waa laysu soo noqon. Joojiya dagaalkaa, baaqa qaata, nabaddaa waxayna wada taraysa, iyadaa ina anfacaysa. Waxaanu taaganahay beesha Tanadi inaanu dagaalkaas joojinno oo ka qayb gallo joojintiisa oo soo dhoweyno oo hogaamino. Wax badan oo xoga baan ogahay.
Dhanka kale, Suldaan Maxamed Jaamac Shire ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaataan joojinta dagaalka ka socda Dharkayn, kaasi oo ah mid uu dhiig badani ku daatay.
Dagaalka ka socda Dharkayngeeya in la joojiyo, xabadda in lagu bedelo wadahadal baan ku baaqaynaa mar labaad. Walaalayaal, waana dhibaysaa arrintaas, arrintaa joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, waxgaradka Puntland, dhammaan reer Puntland, arrintaa waa inay u istaagaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay u istaagaan. Waxaan kaloo leeyahay dowladda federaalka waxaa islaynaya waa shacabkeedii, ha ka qayb gasho nabadaynta beelaha islaynaya. Waxaan leenahay dhammaan arrintaa waa in loo istaagaa, dagaalkaasna waa in la joojiyaa.
Isimada iyo waxgaradka degmada Goldogob ayaa sheegay in ay u taagan yihiin si walba oo loo joojin karo dagaalka u dhexeeya beelahaasi walaalaha ah, waxayna ka codsadeen beelaha dagaalamaya in ay wadahadal ku bedelaan dirirta ayna badbaadiyaan dhiigga dadka aan waxba galabsan. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.
Guud ahaan daawadayaal, warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso, anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxan aan idinla socodsiinaya, waa naga intaas. Tan iyo warkan war ka xiga intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda wararka SBC waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.